Waa mahadsantihiin dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala maalmihii waajibaadka ahayd ee bisha Ramadaan nabadu noogu dhameeyey. Waxaanu ku sugannahay hadda oo runtii aan ku maqalnay inay caawa ciid tahay degmada Kaaraan gudaheeda annagoo ku sugan. Waxaana isleeyahay waxaa la gaaray waktigii isku tashiga ummadda Soomaaliyeed. Waxay ila tahay aniga caawa waxa ay farxad gelinaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo waalidiintoodii iyo dalkoodiiba u baxay ee wax ka baranaya waddanka Turkiga oo uu guddoomiye u yahay Cabdiraxmaan Timcadde. Guddoomiye, adiga iyo jaaliyadda ku dhaqan dalka Turkiga, gaar ahaan dhalinyarada gabdhaha iyo wiilasha is soo xilqaamay ee gartay inay intay wax iska soo ururiyaan ayagoon mishaar gaara qaadanayn, ayagoo waddankoodii ka maqan, ayagoo wax baranayo, waxay tusaale u noqoneen qiimka ummadda Soomaaliyeed iyo macnaha Soomaalinimada ay leedahay inay waddankoodii yimaadaan, qaar diyaarado soo raacaan, inay la ciidaan kuwa ugu mudan wax lala ciido oo ah kuwa masaakiina, barakacayaal ah, kaam dhex degan, agoon ah. Waxaan ku soo arkaya oo ka mida ilmahan ilmo agoon ah, hooyadana ay ka dhimatay oo rajo ah. Waa dareemi kartaan farxadda caawa oo kale marka carruurta bukiyeerka la geeyey, koofeerka hooyooyinka ay la fadhiyaan, loo cilaan saarayo, caawa guriga wax laga bedelayo, xalwadii adduunka la diyaarinayo. Laakiin ogaada, waxaa jira kuwaan aabbe iyo hooyo midnaba lahayn oo cid gacanta ka qabanayso ayna jirinin. Laakiin waxaan ku farxayaa oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed farxad gelinaysa in dhallinyarada Soomaaliyeed qalbiyadooda nadiifka ah, ayagoo colaad ku dhashay, ayagoo burbur ku dhashay, ayagoo dagaal ku koray, ayagoo waxay xaqa u lahaayeen ayna helinin, weli inayna ahayn Soomaalidu wax tirtirmaayo. Soomaaliya Soomaaliya iska leh, Soomaaliya Soomaaliyaa leh, Soomaali baa nala dhahaa, mana dhammaan doono. Dhulkan annagaa iska leh, Ilaaha nagu beeray. Dadkan rajadooduna waa kuwan maanta qalinka iyo buugga qaatay. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo oon idhaahdo guddoomiyaha iyo inta la shaqaynayso iyo wixii aad soo dhiibteen in naloo keenay xilli habeena iyadoo la afuray, annagoo aan isleeyahay waa daalanahay iyo ayna jirinin, na farxad gelinayso. 24 saac waxaan u adeegi karnaa kuwa ugu mudan in loo adeego. Daalna ma dareemayno, haraad ma dareemayno, waan farxaynaa. Saaka salaada subaxaan kacnay, welina waan taagannahay. Waxaan maraynaa maalin iyo habeen aan isku kaayo bedelaayay, welina waxaan u taagannahay. Waxaan ku farxno oo ah inaan qarankeena u shaqaynayno. Qarannimada Soomaaliyeedna uma baahna qof wax ka soo doontay, uma baahna dowladnimada, ma aha midka asagu dantiisa gaarkaa ka shaqayso, laakiin waa gabdhahan yaryareed ujeedaan ee safiirada ah ee ka yimid waddanka Turkiga, dalkoodii yimid, inay kuwaan maanta la qaataan nolosha ay ku jiraan. Meeshaan ugu tagnay hooyo waa meeshaad arki doontaan. Marka aad daawataanna dareenkiinna wax badan ayuu ka bedeli doonaa. Waxaa sharaf noo ah guddoomiyaha degmada Kaaraan oon isleeyahay inaan uga mahadceliyo cid walba oo ka geysata gacan iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba inaan idhaahdo waa idinkaga mahad celinaynaa guddoomiyaheena Abshir oo runtii ah guddoomiye in badan aan anagu la soo shaqaynay, gaar ahaan aniga aan aqaano ilaa maalintuu dalka ku soo noqday. Ma u malaynaya maalin ka mida noloshiisa intuu gurigiisa ku noqday inuu seexday, inuu ummadda u adeega maahane. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Taariikhdaa ku qoraysa waxaa la yidhahdaa hawl kama daalo, weli waa hogadii, weli waxaana hor yaalla hawl adag, hawl adagaana hor yaalla. Waxaan rabnaa inaan kuwaan farxad kula ciidno. Waxaan rabnaa konsolka degmada Kaaraan xilligan gabdhihii degmada Kaaraan waxay xaqayeen waddadii Sanca oo ay horkacayso guddoomiye waaxeedyadii iyo guddoomiyihii ururka haweenka, guddoomiye Suldaano, guddoomiyihii degmada iyo xogeeyihii iyo ku-xigeenadii kalena annagay nala shaqaynayaan. Waxaa marka wanaag iyo sharaf inoo ah maamulka gobolka Banaadir. Annaga haddaan nahay waxaan mas'uul ka nahay, nalaga rabaa inaan u adeegno xaaladooda 3 malyan oo Soomaali ah, 3 malyan oo kala dhimatay, 3 malyan oo isdishay, 10 malyan oo Soomaaliya waa meeshay soo wada hiigsanaysay tirada guud marka la fiiriyo. Waxaan rabnaa marka qof walboo muwaadin Soomaaliyeedoo noloshaada markaa fiirisid, muraayadda markaa hor istaagto, aqri intee adiga aa u baahan gacnahaaga inaad ku qaaddo kuwaanoo kalea u baahan. Waxaan rabaa qalinka aa gacanta ku haysaan kuwa lagu nacfiyo Ilaahay inuu ka dhigo, natiijada u baxdeen iyo guulihiinna imtixaamaadkiinna sharaf inaad ku soo noqotaan. Anigoo aaminsan waddanka Turkiga Haddii aan dib u fiiriyo madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan iyo shacabka, dowladda, ganacsatada reer Turki meel walba ay joogaan, jaaliyadooda si gaar inaan ugu mahad celino, iyo safiirkii Safaaradda Turkiga iyo kan hadda yimid ee cusub iyo kii hore tegeyba waxaan uga mahad celinaynaa. Turkiga waxa qalbiga dhexdiisa waxa ku dhex noolaan kara waa wax la jecel yahay uun. Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa baaqi ku tihiin quluubteenna ummadda Soomaaliyeed. Abaalkaad noo gasheenna ma iloobi doono. Waxaa tahay aabbihii muslimiinta, waxaa tahay qofka aan ka dhur sugayno caalamul Islaam indhahoodiyaa tahay. Waxaan is leeyahay Turkigana waa waddan waddankeenni labaada, waa waddan dhiiggaan u bixin doonno, waa waddan waxa necebna aan nici doonno, kuwa jecelna aan jeclaan doonno. Waayo waxay noo yimaadeen ayadoo adduunyadu naga jeesatay. Wuxuu noo soo degay madaxweynaha isagoo socda 11-kii, 2011-kii, oo ahayd maalmaheenni mugdiga, maalmihii macluusha, maalmihii murugada. Kadib waxaan helnay dhallinyaradan oo cilmi naloo baraayo, waxbarashadii oo lacag la'aana, waddankii oo aan tegi karno, iyo dowladdii oo isbitaalaad dalkeenna nooga furtay, ciidankeenna haddana noo tababaraayo. Way adag tahay, adduunka lagama helo qof ciidankaaga iyo qalinka. Adduunka meesha ummad laga dilo waa educationka ama waa waxbarashada. Waxay naga dhisayaan tacliinta. Qofka tacliinta kaa dhisa waa kan wax ku ah, laakiin kuwa hubka noo keena amana kala dilaayo, annana waan ognahay. Idina dantaa leediin waxay tahay, maadaama aan nahay Islaam, inaad nagu adeegataan, nagumana adeeganayaan. Waxaan rabaa cid kasta oo muslim iyo gaal ah oo bini'aadanimada ayadana wax noogu qabata, ayagana inaan u mahad celino. Laakiin dowladda Turkiga baal dahab ay ku qoran yihiin, taariikhdaa qortay, way qorantay, mana tirmi doonto insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inaanay noqonin kuwa abaaldhaana. Waddanka markaad joogtaanna, dhallinyarada ku dhaqan Turkiga inaan kula dardaarmo: hooye, sharafta iyo ciziga iyo magaca Soomaaliyeed xambaarsantihiin. Waxaad tihiin safiiro, waxaad qareen u tihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaad waxna ka barataan, waxna ku barataan, ummadda idinla joogtana aad cizi iyo karaamo kula noolaataan, aadna ogaatid waddanka Turkiga adoo Soomaaliya joogta inay kuula mid tahay. Adduunka meelna kuma doorsanayno, Istanbul iyo Muqdisho waa mataano. Marka maadaama ay mataano yihiin, annagana walaalaan nahay. Waxaan rabaa, maamo, aadaan idinkaga mahad celinayaa. Magaaladan waa magaaladiinnii, ee sharafay noo tahay weliba in maaragtay idinkoo gabdho ah la idin soo diro. Liidarka waa kaas. Marka waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, waxaa tahay hogaamiye dhab ah, waayo gabdhihii aad wax u dhiibtay. Ammaanada gabdhaha markii loo dhiibo sida ugu wanaagsan ay u keenayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, hooyow, annagu waa daalanna. Waxaan rabnaa meelaan ku nasanno, waxaan rabnaa meelaan ku harsanno, waxaan rabnaa meelaan ku hoyanno, waxaan rabnaa kuwan meesha aan ka soo saarno boholaha ah inay xaq u helaan guryo qurux badan inay ku noolaadaan. Waxaa nasiib darraa marka annagoo Soomaali ah, annagoo Islaama, annagoo bad leh, annagoo webi leh, baddeenna 3333 kilomitir bad dhacda ayaan leenahay, welina ubadkeenna araggaanay leeyihiin, webiyaalaa noo burqanaayo, xoolaan leenahay. Waxaan nahay hal midab iyo hal magac iyo hal diinaan wada leenahay, haddana waan ka baahanna, waana ka qaawanaa. Waxaan rabaa inaad naga tirtaan ceebta iyo sumcad xumada caalamka ay u arkaan dadka Soomaaliyeed kuwa faqiira. Laakiin waxaan ka gudubnay xiliyadan oo kale waxaa la qaybin jiray iyadoo la soo dhiibo mucaawinaa la keenay, meel hebelaa laga keenay, laakiin tani way ka bedelan tahay. Waxaa soo dhiibay qof dad Soomaaliyeed oo weliba dhallinyaro ah. Waxay u soo dhiibeen walaalahooda dhallinyaronimada iyo ciidda ay ayagu og yihiin. Qofka meeshuu ka yimid markuu dareemo ayuu dalka dhisi karaa. Wadaniyadda ku dadaala, dalkiina jeclaada, dib ugu soo laabta Soomaaliya. Soomaaliya iska leh intaan iyo in ka badan oo gobollada joogto, ayadoo aan idhaahdo, maxaan ku dhahaa, Samkaal organizationna waxaan kala qayb qaatay 8-dii Maarso iyagoo xagga jooga. Caawana waxaan la qaybinayaa, waxaana rajaynayaa waqti aan dheerayn inaan idinkugu imaado Istanbul insha Allah, oon idin soo booqdo oo aan idinkiioo fadhiya aan idinkaga mahad celiyo, idin guddoonsiiyo shahaado sharaf, idinkugu keeno waddanka aad joogtaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa. Maalin maalmaha ka mid inaan arko. Hooyo, aadaa u mahadsantihiin 100%, 100% aadaad u mahadsantihiin. Waad u jeedaan, waa dhallinyaro diyaarsan. Guddoomiye, waxaan idhaahdo dareenkayga intaasaan rabaa inaan kusoo koobo, inaan idhaahdo ciid wanaagsan, ciid mubaarak yah.